Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay erge nabadeed oo magaalada Muqdisho oga timid xaaladda Laascaanood inay ka qayb qaataan xalinteeda oo muddo bil ka badan ku sugan magaalada Hargeysa. Dalka Turkigana waxaa maalinta Axadda berri ka bilaab doorashada ku-celiska ee madaxweynenimo. Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay ku dhawaaqeen xilliga la bilaabayo qaybinta kaadhka codbixiyayaasha. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan udin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ergada nabadeed ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya uga timid inay xukuumadda Somaliland kala hadlaan xalinta colaadda magaalada Laascaanood ka taagan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay weli dalka ku sugan yihiin ergada Soomaaliya uga timid xalinta colaadda Laascaanood, laakiin gogashii nabadeed ay hore u dhigtay ay weli taallo. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sidaasi sheegay.
Waxa weeye Ilaahay colaadda haynaga qaado. Tiro waxaan malayn 12 jeer bay xukuumaddu ku dhawaaqday nabad. Ilaa waxaa jiray saddex afar jeer xabad joojin dhinac keliya la sameeyey. Gogashaa maanta taal, gudiyo dibad baa gogo loo dhigay. Waxaa joogay iminka madax dhaqameed ka yimid waddankeenu jaarkeena Soomaaliya. Nabad bay u joogaan. Madax dhaqameedkeenaynu saarnay oo salaadiinta qaar ka mid ay joogaan. Weli haddaa gogashii nabaddu way furan tahay mar walba. Dadka reer Sool waa dadkeennii, waa madeennii. Go-aankii u dambeeyey shalay sida looga qabo lexjeclada ardayda gobolka Sool ee teeramkii dambe uu ka soo gaadhay dagaalkan, golaha wasiiradu shalay wuxuu go-aamiyey in ay ku baasaan darajadii ay sanadkii hore ku dallaceen. Waa lexjeclada iyo sida reer looga warqabo. Waxaa dheer intaa gargaarka iyo ka warhaynta laga warhayo dadka reer Sool. Marka taasoo gogash fudan ta madaxweynuhu leeyahayna waxa weeye dalka xuduud buu leeyahay, xuduudduna dastuurkay ku qoran tahay. Annaguna ma bedeli karno, cidda berri u soo socotana ma bedeli karto. Tu madaxweynuhu markaa ka sheegay waxa weeye xuduuddaa laga hadlayaa mar walba in la difaaco. Arrinka Sanaag horaa looga hadlay, waa lagu celiyey doorkii horead ogeyd, tii hore ka horreysay tan baanu ka hadalnay, mar walbaan ka hadlaynaa, laakiin mar walba duruuf gaar ah jirta waana laga hadlay. Doorashadaa ka dhacdayna mid ay xukuumaddu ogoshahay ma aha, mowqifkeeduna hore u caddaaday, lagama aamusin. Laakiin qolada xisbiga Waddani waxa laga rabaa weli haddaa mowqifkoodu ma caddee markay noqoto ilaalinta iyo qarannimada. Weli haddaa waxay isku darayaan tii gudaha iyo ta dibadda. Maxaan jeeda Maxamedow, halkaad ku soo socotaan waa kursigan weeyi. Haddii uu waddanku soo maaragtay uu soo ururo ama xuduudda laga soo kaco, kursigaad ku soo socotaan berri toole dee idiin diyaar noqon maayo.
Laakiin wasiirku ma faahfaahin in ergadu weli la kulantay madax dhaqameedkii xukuumadda u xil saartay inay la xaajoodaan madax dhaqameedyada doonaya inay arrinta Laascaanood xal raadiyaan. Laakiin ergada Hargeysa ku sugan ayaa joogitaankooda ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ay u safreen shan garaad oo ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo xulay inay ka qayb galaan gogosha nabadeed ee dowladda Soomaaliya markii labaad u fidisay. Isimada ergada ah ee la diray ayaa kala ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay xal nabadeed raadiso colaadda magaalada Laascaanood, iyadoo hore u sheegtay in magaalada Laascaanood ka mid tahay dhulka Somaliland. Waxaa xusid mudan in garaadada loo diray magaalada Muqdisho aanu ku jirin Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka ku suntan colaadda magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa hore gogol nabadeed oo tan la mida u fidisay garaadada Laascaanood, laakiin markii hore waa ay diideen, inkastoo ay markii labaad u safrayaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay xilliga ay bilaabayaan qaybinta kaadhka codbixiyaasha doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo saxaafadda kula hadlay xarunta komishanka ee magaalada Hargeysa, Ayaa si rasmi ah u shaaciyey in 31-ka bishan May ay dalka ka bilaabmayso qaybinta kaadhka codbixiyaasha doorashada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in kaadh qaybintu ay socon doonto muddo 10 maalmooda.
Muddada kaadh qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta iyo goob kasta oo diiwaangelintu ay ka dhacday. Barnaamij kaadh qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaadh qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kale ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaadh qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kale ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaangelisid si aad u qaadatid kaarhkaaga codbixinta. Muwaadin, waxaanu idinku wargelinaynaa in qofna aanu qof kale kaarkiisa u qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Fadlan ka faa'iidaysta muddada 10-ka maalmood ee ay kaadh qaybintu ka socoto goobihii hore la iskaga diiwaangeliyey.
Codbixiyayaasha dalka Turkiga ayaa xadda berri dooran doona madaxweynaha dalkaasi xukumi doona 5-ta sano ee soo socota, kadib markii doorashadii 14-kii Mey la waayey musharax gaadha codadkii lagu guulaysan karo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa loolan adag kala kulmaya Kamil Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa ay wataan mucaarad, kaasoo wareegii koowaad helay 44.9% codadkii la dhiibtay, halka Erdogan uu helay 49.5%. Sinan Ogan oo kaalinta saddexaad galay islamarkaana helay 5.2% codadkii la dhiibtay ayaa toddobaadkan taageeray madaxweyne Erdogan, taasoo sare u qaaday rajada uu kaga guulaysan karo mucaaradkiisa. Erdogan oo muddo 20 sano ah u talinayay waddankiisa ayaa rajeynaya inuu noqdo hogaamiyaha ugu muddada dheer dalka Turkiga xilligan casriga ah. Waxa uu beeniyey saadaashii ahayd in kaalinta labaad uu ka geli doono doorashada dhacday bartamihii bishan May inuu guul wanaagsan ka gaadhaan mucaarad. Isbahaysiga uu hogaamiyey xisbiga talada dalka haya ee AK Party ayaa ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka Turkiga, waxaana taasi ay madaxweynaha siisay fursad uu taageero kaga raadsan karo darafyada kale.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba, sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.